Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolosha dadka qaar baa lagu baabi'iyaa qaabab la yaab leh oo naxdin ku dheehan tahay, islamarkaana raadmagudhaa ku yeesha quluubteena. Dilku waa mid ay had iyo jeer ku dheehan tahay naxdin iyo welwel, balse dilalka qaar baa ka fog inta aad malaysan karto, islamarkaana adugu laftar ahaantaada u arag sababta sanado badan kadib ilaa hadda loogu leeyahay caddaymo la xidhiidha dilalkaas iyo sababtii ka dambeysay in dilalkaasi la sameeyo. Dhacdada koowaadna waxay dhacaysaa sida tan. 4-tii bishii sideedaad 1992-kii, qoyska reer Boorden maalintoodu waxay ku bilowmantay sida maalmahoodii hore oo kale, oo wax dhibaataana lamay soo darisin. Andrew oo ahaa mas-uulka guriga ama odayga qoyskaas, maalintaas wuxuu u jarmaaday xagga iyo magaalada si uu soo sameeyo heshiisyo ganacsi. Waxaa kaloo maalintaas guriga joogay inantiisa ama gabadha uu dhalay oo lagu magacaabi jiray Liisay, islamarkaana ahayd maclimad iskuul. Waxaa kaloo guriga maalintaas joogay Liise hooyadeed oo lagu magacaabi jiray Abi. Maalin kadib markuu soo noqday Andrew, horaantiiba wuxuu arki waayey xaaskiisii Abi. Liisa waxay dareentay in aabaheed deedeeyayo xaaskiisii Abi, islamarkaana ahayd hooyada Liisa. Intaa kadib Liisa waxay aabaheed u sheegtay in hooyadeed guriga ka maqan tahay oo ay casuumaad ka heshay asxaabteeda. Intaa marka uu maqlay Andrew, wax dareen ah ama shakiya ma uu gelin, balse waxa uu si toosa u qabtay qolkiisa jiifka si uu nasto. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Liisa waxay u yeedhay gabadhii shaqaalaha ahayd ee guriga joogtay, waxaana ay ka dalbatay inay alaab kasoo iibiso suuqa, balse nasiib daro gabadhii way iska diiday inay soo qaaddo waxa loo diray, waayo way xanuunsanayd, goortuna waxay ahayd goor habeena. Intaa kadib intay iskaga dhaqaaqday ayay xagga iyo qolkeedu qabatay. Cabaar intii aanay jiifsaninba waxay maqashay qaylada iyo oohinta ka dhacaysa Liisaay. Gabadhii shaqaalaha ahayd waxay kasoo baxday qolkeedii iyadoo usoo dhaadhacaysa qaybta hoose ee guriga. Nasiib darase waxay maqashay Liisa oo dhahaysa, "Aabbahay waa la dilay." Intaa markay maqashay waxay si toosa u abaartay dhankayo xaggu ka xigay qolkii Andrew. Markii ay soo gashay qolkii Andrew, waxay aragtay Andrew oo meyda, islamarkaana ku dul jiifay sariirtiisa, iyadoo ay adag tahay in la aqoonsado wejigiisa dhaawac kasoo gaadhay aawadii. Liisa iyo gabadhii shaqaalaha ahayd oo bartii odayga ku dhintay taagan ayay Liisa xasuusatay in hooyadeed kusoo noqotay guriga. Intay soo jaleecday dhankii ay ka xigtay gabadhii shaqaalaha ahayd ayay ku tiri, "Orod oo hooyo kasoo eeg dabaqa sare." Markii ay u dhaqaaqday dhankaa iyo halkuu ka xigay dabaqa sare, waxay sii raacday jaranjaradii gaarsiin lahayd dabaqa sare, balse nasiib daro markii ay maraysay kala barhka jaranjarada, waxay sheeda ka aragtay Liise hooyadeed oo meyd ah, isla jeerkaasna ku dhex jirta barkada dabaasha. Liise hooyadeed iyo aabaheed midba waxa uu u dhintay faashakiisa yaryar oo lagala dhacay qaarka sare ee jidhka. Liisay bilowgii lagama shakin, balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la arkay iyadoo gubaysa qaar ka mid ah dharkeeda. Markii la weydiiyey sababta ay u gubaysana, waxay tibaaxday inay aada uga wasakhoobeen dharkani, islamarkaana aanay u baahnayn inay in badan sii haysataba. Halkaa waxaa ka dhashay shaki iyo tuhun laga qaaday in Liisa ay dishay hooyadeed iyo aabaheed. Shakiga laga qaaday Liisay wuxuu sababay in maxkamad loo soo taago iyadoo lagu eedeynayo inay dishay hooyadeed iyo aabaheed. Baadhitaan dheer kadib, qaadigii maxkamaddu waxa uu xukumay in Liisa beri ka tahay tuhunkii laga qabay, sababtoo ah waxaa loo waayey cadeymo ku filan oo la xidhiidha in Liisa ay geysatay dilka labadeedii waalid ee kala ahaa Andrew iyo Abi. Taasina waxay sababtay in Liisay loo soo celiyo xorriyadeedii. Dacdadaa kadib dadku waxay eedda saaraan qoyskii Boorden, sababtoo ah waxaa kaloo guriga kula noolaa Liisa inanay walaala ahaayeen iyo ninkii ay u dhaxday, balse maalintaa ay dhacdadu dhacaysay waxay ku maqnaayeen dalxiis. Maqnaashihii ay maqnaayeen Liisa walaasheed iyo ninkeedii waxa ay bulshadii ku hareereysnaa gelisay shaki ah in dhammaan qoyskani ka dambeeyeen dilka labada waalid, halka qaar kalena ay eedda saaraan Liisay iyo gabadhii shaqaalaha ahayd, iyagoo aaminsan inay ka dambeeyeen shirqoolkii lagu dilay Abi iyo Andrew. Si kastay noqotaba, in ka badan 100 sano kadib lama helin cid ka dambeysay dilkaas. Adiguse daawade, yaad u malaynaysaa inuu ka dambeeyey dilkii loo geystay Andrew iyo xaaskiisii Abi? Aragtidaadana noogu reeb commentiga. Mahadsanid.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Fadlan haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee channelkeena aad daawato, fadlan subscribe saaro channelkeena oo rukumo, lana wadaag asxaabtaada.